Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah kooxdii laga dilay hogaamiyahooda Yaasir Abushabaab ee u shaqaynaysa Israa'iil ayaa hadda u magacowday in Yaasir Abushabaab uu bedelaya Ghazan Al Dahini, kaas oo ku-xigeen uu ahaa. Laakiin Xamaas durbawo waxa ay ninkaasi sheegtay inuu ku xukuman yahay dil toogasho haddii uusan isa soo dhiibin. Sheeko yaable ayaa halkaa ka taagan oo u dhaxayso Xamaas iyo kooxdaas u shaqaysa Israa'iil. Iyana macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku hayna waxaa ka mid ah caafimaadka dhanka dhimirka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu aada u liito, iyadoo Trump durbaba uu jawaab ka bixiyey. Dhanka kale, FIFA ayaa waxa ay Donald Trump siisay abaalmarin aan horay adduunka looga arkin si isaga ay ugu qanciso. Saaka adduunyadoo dhan waxaa lagu qoslayaa oo lagu maadaysanayaa Donald Trump iyo FIFA. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa sida ay xafladaas u dhacday iyo dhaqan yaable oo Donald Trump ku dhooqaaqay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ama hogaamiyihii hore ee sirdoonka dalka Sacuudiga ayaa sheegay halista ugu weyn ee dunida Islaamka iyo Bariga Dhexe ay wajahaysa inaysan ahayn Iiraan, laakiin ay tahay Israa'iil. Tani waa hadalkii ugu weynaa dowladda Turkiga mas-uul ka tirsan uu isticmaalo. Turki Al Faysal waxa uu weli ka tirsan yahay dadka ugu saameynta badan hogaanka dalka Sacuudiga. Waxaan idiin hayaa macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo warbaahinta Israa'iil oo si weyn wax uga qorayso isbedelka dhanka hadalka iyo ficilada Sacuudiga ee ka dhanka Israa'iil oo soo xoogaysanaya. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Maraykanka ayaa ka dalbanaya maxkamadda dembiyada dagaalka inay joojiso oo ay hakiso dacwad ku socoto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil ee hortaalla maxkamadda dembiyada dagaalka ICC.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo, shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Umra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Xamaas ayaa digniin adag dul dhigtay hogaamiyaha cusub oo ay magacowdeen kooxdii laga dilay Yaasir Abushabaab ee u shaqaynaysa Israa'iil, muddana ka dagaalamaysa gudaha Gaza. Kooxdan ayaa Israa'iil ku hami weynayd in ay la dagaalami karto Xamaas, islamarkaana ay awood u yeelan karto in ay burburiso kaydadka hubka Xamaas iyo warshadaha ay ku leeyihiin godadka ku yaala gudaha Gaza. Israa'iil ayaa kooxdan qarash iyo waqti badan gelisay, sida ay warbaahinta sharxayso, iyadoo la sheegay in ay Israa'iil ku hami weynayd in kooxdani ay iyada u shaqayn doonto, islamarkaana ay gebi ahaanba Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa ay noqon doonaan kuwo loo adeegsado baabi'inta Xamaas iyo kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Laakiin niyadjab weyn ayaa dhacay markii la dilay isbuucan hogaamiyihii kooxdaas Yaasir Abushabaab, laguna dhex dilay gurigiisa dhexdiisa. Ugu dambeynna dhaawiciisii oo loo qaaday Sakarota oo ah isbitaalada lagu daaweeya dhaawaca askarta Israa'iil ee ku dhaawacmaysay gudaha Gaza. Markaa kadib kooxdan uu hogaaminaya Yaasir waxa ay isku dayeen in durbaba ay booskii Yaasir Abushabaab cid badasho la geliyo. Maalmo kadib waxa ay ku dhawaaqeen ugu dambeyn hadda in hogaamiyaha cusub ee kooxdaas Ghazan Aldehani uu noqonaya ninka bedelaya. Laakiin markii uu soo baxay warka ku-xigeenkii hore ama ninka hadda ku-xigeenka ee hogaanka kooxdaas hayay ee hadda hogaamiyaha bedelay Yaasir Abushabaab, waxay Xamaas dul dhigtay in la dilayo isagana.
Oo uu gelaya booskii Yaasir uu ku jiray. Macnaheedu waxa uu yahay ninkaasi hadda in uu yahay nin wanted ah ama la raadinayo. Waxa uu wajahayaa xaalad cabsi ah oo la mida tii uu ku jiray Yaasir Abushabaab. Israa'iil ma awoodi kartaa in ninkani ay badbaadin doonto? Laakiin khubarada ayaa aada ula yaaban sida ay Israa'iil u adeegsan karto nin isagaba ammaankiisa aan hubin oo aan naftiisa is ilaalin karaynin oo ka baqaya in la dilo. Waxaa cajiiba, isagoo dhan ninkaa waxaa laga hayaa sawiro iyo muuqaalo kooban. Ma aha nin bannaanka u yimaada baa layidhi sida Yaasir Abushabaab oo kale. Ninkan cusub, Ghassan Aldihani, waa nin aada isu ilaaliya baa layidhi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uusan ahayn nin sidii Yaasir Abushabaab oo kale saameyn u leh kooxda dhexdeeda. Xitaa waxaa la sheegay in hadda ay kala firdheen wixii ka dambeeyey dilkii Yaasir Abushabaab. Laakiin militariga Israa'iil oo raba in kooxdaasi ay marnabo burburin, islamarkaana ay ku adeegtaan si ay u dhibaateeyaan kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Maxaa taagan marka hadda? Waxaa taagan Israa'iil waxaa muddo mardhow Maraykanka uu tilmaamay in wejiga labaad ee wadahadaladii Sharmasheekh loo gudbayo oo dagaalkii Gaza lasoo afjarayo, ciidamo nabad sugida oo ka socda dowlado muslimiin ahna iyo kuwa aan muslimiin ahaynba la keenayo gudaha Gaza, Israa'iil militarigeedana laga saarayo. Xamaas iyo kooxaha kalena waxaa la rabaa, sida ay Maraykanku sheegayaan, in hubka laga dhigo. Laakiin Israa'iil waxa ay soo jeedinaysaa in kooxda Yaasir Abushabaab la raba in lagu wareejiyo Gaza, waxayna Israa'iil ka gadaysaa Maraykanka iyo dowladaha kale in kooxdani ay la wareegi karaan ammaanka. Xamaas iyo kooxaha kale gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin in Israa'iil iyo cid la shaqayso. Xitaa Imaaraadka aysan ogolaan doonin in Gaza ay lug soo dhigaan ama ay ku sugnaadaan, islamarkaana la sheego in Xamaas iyo kooxaha kale hubka ay dhigaan. Weli xaaladdu waa cakiran tahay. Waxaase cajiiba ninkan Ghassan Aldihani weli inuusan hadlin oo wax wara soo saarin. Lama garan karo inuu isaga laftirkiisa aqbali doono xilkan loo dhiibay iyo inuu iskaga carari doono, waayo Yaasir Abushabaab qaabka loo dilay waa qaab yaab leh, qaab sirdoon oo Israa'iil ay u dishay madaxdii Xisbullah iyo kooxihii kale si lamida ayay warbaahintu iyo warbixintu tilmaamaysaa in loo dilay, waayo nin iska dhigay inuu ka tirsan yahay kooxda Yaasir oo inuu iyaga ku bira iska dhigo Falastiiniya ayaa dilay ayaa leeyahay. Weliba waxaa cajiiba, ninkii dilay ilaa hadda lama hayo, lama qaban, lamana dilin. Marka Ghassan Aldihani sidee buu isagu ku badbaadaya? Dooda ugu weyn hadda taagan waa mida. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa soo baxay maalmahan warbixin yaab leh oo tilmaamaysa in caafimaadka madaxweyne Donald Trump aada looga shakiyey, in maskixiyan uu dhammaystiran yahay, kadib hadallo iskhilaafsan iyo hadallo aan mas-uuliyad ku dhehnayn iyo habdhaqan yaab leh oo laga arkay madaxweynaha. Kadibna waxa uu Donald Trump isaga afkiis ka qirtay in loo diray baaritaan caafimaad, psychologist dhinaca maskaxda loo diray. Xalay waxa uu Donald Trump sheegay in baaritaankiisii uu soo gabagaboobay. Waxa uu sheegay: "Waxay igu tilmaameen inaan waalanahay ama aan dhimirka la ahay, laakiin waxaan u caddeeyey," buu yidhi, "dhakhaatiirtuna ay sheegeen inaan caafimaad qabo. Su-aalo ayaa la weydiiyey," buu yidhi, "caqligayga ayaa la miisaamay, waxaana caddaatay," buu yidhi, "inaan inta badan ka caqli badanahay." Waxaase yaab leh in Donald Trump uu sheegay inuu ka caafimaad badan yahay markii uu jiray 26 sano. 26 jir markaan jiray iyo hadda ayuu caqligayga dhammaystiran yahay, ayuu yidhi. Laakiin dadka arrimaha maskaxda caafimaadka aadka wax uga qoro ee wax ka bartay waxa ay sheegaan habdhaqanka Donald Trump inay ka hor imanayso maskaxda caafimaadka qabta ee bini aadamka lagu yaqaano. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump waxa uu iska difaacay in uu maskaxda wax ka qabo. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa soo baxay muuqaal aad warbaahinta uu uga qorayso, muuqaalkiisana iyo sida uu Donald Trump u dhaqmayna shaki badan dadka geliyey. Markii ugu horeysay taariikhda, FIFA oo ah ururka qaabilsan ciyaaraha ee futboolka, gaar ahaan kubadda cagta, abaalmarinta bixiyo, ciyaaraha agaasima, ayaa waxa ay abaalmarin nuuceedii markii ugu horeysay taariikhda u sameeyeen Donald Trump. Ilaan Donald Trump sanadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyey wuxuu aada ugu khafiifay in la siiyo abaalmarinta nabadda adduunka ee Norway ay bixiso ama laga bixiyo Oslo ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, maadaama uusan ku guuleysanin.
Oo booskiisii haweeney la siiyey Latin America ka soo jeeda. Donald Trump aad buu u niya jabay. Waxay warbixintu tilmaamaysaa in Nobel Peace Prize Donald Trump ay uga dhigtay. Donald Trump waxaa lagu yaqaanaa dabeecad sida dadka dhimirka looga jiro qaarkood ay u dhaqmaan, oo ah wixii ay uga dhegto inuu helaa jirto. Haddaba waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha ka ama hogaamiya FIFA ayaa wuxuu degay qorshe yaab leh. Ninkan oo loo yaqaana Gianni Infantino wuxuu diyaariyey abaalmarin la yidhahdo FIFA Peace Prize. Haddaad maqli jirto Nobel Peace Prize, hadda markii ugu horeysay taariikhda waxaa lasoo kordhiyey FIFA Peace Prize. Donald Trump baa lagu qancinaya. Waa lasoo qaaday, isagaa la ballamiyey. Waxaa la rabay in madaxa loo geliyo FIFA Peace Prize, oo madaxa uu geliyo oo maarata abaalmarintaas isaga guddoonsiiyo Gianni Infantino. Laakiin Donald Trump fudeed iyo waali, baashi madaxii loo gelina isagaa soo dafay, asaa isu geliyey. Ninkii madaxweynaha ka ahaa FIFA intuu yaabo iskaga sacbiyey, ilaa markuu arkay ninkan baashan inuu jecel yahay abaalmarintan, bal si loogu qanciyo. Ayaamahan FIFA waxay aad u soo dhaweynaysay in Donald Trump ay heshiis la yeelato, waayo waa nin aad u shar badan. Hadduu rabo FIFA dhan buu cunuqabateen iska saaraya. Awooddiisa madaxweynenimo Donald Trump aad buu u isticmaalaa. Ciduu rabo ku cunaqabateyn, ciduu rabo ku canaanan, ciduu rabo ku jari, ciduu rabo ku xariirin. Marka FIFA waxay isku dayaysaa inay xiriir la yeelato. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob.